Ninkii Shabaaba soo la hadlaa la arko waa la dila, ma aha xabsi. Kuwa taleefanada dhuxdhuxda hoos ka diraana shaqo badanaa laga qabtay, waana laga qabana. Hadda ma ku jiri doonaan, mana yeelayno inay Cali Axmed ay ku baryaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay aa mahad iska leh. Maanta waxaan aad iyo aad waxaan joognaa duleedka Ceel Axmed, Ceel Cali Axmed. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa geesiyaasha ciidamada qaranka iyo geesiyaasha macwiisleyda dadka deegaanka ah oo isku soo howlay arrintan oo khawaarijta naflacaariga u diyaar garoobay inay dalkooda ka xoreeyaan. Haddana meel fiicanay baashu noo mari, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan guusha garabka ku qaadanno, nimankan naflacaarigana aan dhulkeenna ka eryanno. Ma ku jiri doonaan Ceel Cali Axmed iyo agagaarkiisa iyo Budbud iyo Dimci Rood. Inaan daba kacnaan rabnaa. Ma ku jiri doonaan, mana yeelayno inay Cali Axmed ay ku baryaan, ay ku hoydaan, ay ku seexdaan, ay wax ku cabaan, ayadoo wiilasha ay ogeed looga dhinteen oo dhiiggoodu ku baxay. Wallaahi inana yeelayn. Haddana waa daba taagannahay, insha Allah. Waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed farxad iyo guul iyo waxay ku faraxdo ayay maqli doontaa dhegahoodu. Inta kaleetona maqlaysana waxaan rajaynaynaa inay noo soo gurmadaanay si degdeg ah, wixii gurmada ay garab istaaga ay noo keenaan. Marka xaaladdu hadda waa fiican tahay, nagama hadlaysna, muraalkaynu heer sare waaye. Ha noqdo ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha macwiisleyda, labaduba muraalkaynu heer sare waaye. Oday iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo wiilal intuba diyaaray u yihiin arrintan. Kuwa horta fariinaaban u diraya kuwa taageersan Al-Shabaab oo nimankaas khawaarijta taageersan, waxaan leeyahay: war Ilaahayna ka baqa, gacantaynaadna ku sababsanaysaan haddaadna ka waantoobina. Kuwa taleefanada dhuxdhuxda hoos ka diraana shaqo badanaa laga qabtay, waana laga qabana. Hadda kow lama joogo, shaqo badanaa laga qabanayaa. Xabsi waa la isugu tega, weliba waa la dila. Ninkii Shabaaba soo la hadlaa la arko waa la dila, ma aha xabsi. Marka nin masaajid gubay ninka la hadlaahoo oo rajo ka raadina asagay u taallaa. Wuxuu cuna maqaan, maxoola sixiruu cuna, balaaya Allah ku riday. Waa nin beydkii Ilaahay gubay ninka daba socda. Marka waxaa aad iyo aad, aad iyo aad digniin ugu siinaynaa dadka taageersan Al-Shabaab inaysan joogayn, wallaahi inaynay soonkeenna joogayn, dhulkeenna kuma noolaa doonaan. Ama ha tagaanay Shabaab ha u tagaan, kaan qabannana annaga inaan khaarijinaan rabnaa. Kuwa la joogana waaba ka daba tegaynaa, waaba daba soconnaaba. Aad iyo aad waana mahadsan yihiin. Haddana difaacayba nagula jiraanoo shaqadayba nala wadaanba. Marka walaalaheen Galmudug ka yimid iyo kuwii meel kasta ka yimidba diyaaraan u nahay, garbo gacmo furanaa kusoo dhaweynayna. Wax kaleeto geeri ama gobonimo. Maya, ma nafla caarigu waa nafka markii la bireeyo, marka ugu dambeeya kor uu isku tuura, kor isku tuurkii ay marayaan. Maya, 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 ninkii caqlilo waa yaqaanaa meesha ay hadda marayaan. Insha Allahu tacaala aan guusha wax yaraa nooga dhimana, aan hore u socono. Waxaan warkayga rabaa inaan kusoo gebagabeeyo geesiyaasha qaranka iyo geesiyaasha deegaankaba guul.